Xirfadda kuuliga oo ka mid ah xirfadaha ugu adag ee laga shaqeeyo xilligan Boorama, waxaa laga dareemayaa inay ku soo badanayaan haweenka xirfaddan kuuliga ka shaqaysta. Haweenkan oo ah kuwa ku shaqeeya duruufo aad u adag ayaa waxay yihiin kuwo shaqada ay qabanayaan ay aad u ballaaran tahay, islamarkaana lacagta ay ka helayaan ay tahay nolol maalmeed oo qudha. Hooyo ka mid ah hooyooyinkan ayaa waxay sheegtay inay haysato carruuro agoommo ah, islamarkaana ay hawshan u gasho sidii ay u dabooli lahayd duruufaha nololeed ee ku xeeran.
Anigu waxaan ka shaqaynayaa 25 sano. Salaada subaxa daakirkii hore aan kacnaa. Salaada marka salaada waa soconnaa dhulkaas. Ta kolba halkee lakaga nixiyo.
Baa nagu kaliftay inaan shaqaysano, aan xoogsano, dan baa nagu kaliftay. Midda labaad kale waxaan leenahay qaar sida ha u shaqeeyana foosha baa ku qabataan leenahay. Sidaa dhulka loo qaado inantan iga joogta walaashay saa u foolanaysa iyo shaqays foosha qabatay, xaafaddaa la geeyay, way musho subxina soo shaqa tagtay. Waqtigaa nagu kalifay in awlaad baan ku furnaa, odayaashu naga dhan agoomaana, cidna caawisa mid allahuma cid kalmaysa xoogayga ma cid kalmaysa. Kolkaa waxaana kalifay dee dan baana kaliftay, awlaaddaasaan u shaqaynaa walaa.
Waxay arkaysay nacam qof dumar oo quule oo wax ka shaqeeya may jirin, marka waba ila yaabanaydba ya qofka dumarka ah maxaa ku kadeeday bay duruuftaydana cidima ogeyn oo aniga allubay sugay.
Anu 7 sanaa ka shaqeeya. Ani ninkaygu wuu buka, carruurtayn ayaan iskaga korsadaa. Markaa dee dharaaran heliyo dharaaran weyne intaba waan leenahay.
Haa, way soo kordhaysaa. Dharaarba mid cusub unbaa timaada oo baahida iyo duruuftu adkaysay oo timaada.
Waxay ka qajalaysa.
Anigana itaalkaygii dharaartaan soo galay waan da'yaraa, maantana waa adigaa yarkaya oon sii socda.
Haweenkan ayaa waxa ay sheegeen inay ka aradan yihiin deeqo ay helaan iyo dalabyo ay u dirtaan ururada iyo hay'adaha gargaarka jawaab celintoodii. Waxa ayna xuseen in xukuumadda iyo hay'adaha ka howlgala bani-aadnimada ay ka sugayaan inay wax ka qabtaan.
Qoray waa lanaga qoray, keenaa lana yidhi sawirra, soo sawirtaa lana yidhi, waa sawiray, 10 10 dollar baa lanoogu sawiray. Yoomkaasaan kala baxnay 10kii dollar, dabadeedna sawirradii waa la qaaday, lanama caawin, waxba lanagama caawin. Waxaan doonaynaa inay deg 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 noo soo gaadhaan oo na caawiyaan baan doonaynaa.
Ena caawiyaan. Kawdhe, laakiin aad bayna ugu dhibaataysan tahay. Waxaa noo qabtaa weyne.
Sidaasoo ay xaaladdu tahay, ragga ka shaqeeya xirfaddan kuuliga ee shaqadii ay hayeen haweenku ku soo doonteen duruufo jira awgeed maxay ka yidhaahdeen arrintan?
Billahi, markaasaa eegno horta waa iska cadiyeyno, waa hooyadii dhashay oo magaraysaa kaaga shaqaynaysa. Adiga naftaanta oranaya marka adigoo nin hesho ma uga tagtaa iyada? Marka ila waa qofka agoonta korinaysa. Markaasi aad wallaahi aanu aragnaa inay duu cadiban yihiin, laakiin dadka qaarkii dee wuxuu arkayaa inay dadkani kibir amba soo saaray amba ay lacag doondoon yihiinba dadka ondaynta. Marka ay dhulka iminka xalay oo kale waxay soo rawaxeen labadii habeen xalay way shaqaynayeen, roob ku shubayay haye saaka haddana oo albarakaad leedahay. Markaasi weli haddaa lacag tireed lama siinin, haddana saaka waa kuwaa soo kalaay walaal.
Si kastaba arrintu haatee, Boorama oo keliya ma aha deegaanada ay Soomaalidu degto islamarkaana duruufo jira awgeed ay haweenku ka shaqeeyaan shaqooyin culculus oo ay ka mid yihiin kuuliga. Tanina waxaa dhalisay burburkii dalka kadib iyo shaqola'aan xooggan oo soo wajahday ragga. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.